Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda YouTube meel kastoo aad joogtiin. Waa Maama Soomaali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan shalayto waxaan bilownay construction Makowa Restaurant, maqaaxi iyo waxaanu ka dhisaynaa halkan. Waxay ku taallaa downtownka Makowa ayay ku taallaa. Waxaan ka dhisaynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, waxaan ka dhisaynaa dukaan, laba dukaan iyo maqaaxi looga baahan yahay, insha Allahu. Ilaahay hadduu ka dhigo, waxaan ka dhisaynaa guri laba dabaqa oo kor maqaaxida ay tahay. Ilaahay baa og waxaan ka dhigi doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Ciidan waxaan ku shubay hadda kahor dhulka qaybtaas ayaa hooseysa oo biyo fariisada. Waa in marka ciidan cagaf baan mar dhow yeerayaa. Waxaa ku yaalay, waxaan hadda samaynaynaa marka cleaning dhulka. Intaadan dhismaha bilaabin waa inaad nadiifiso. Shalay geedkan weyn baan jarnay, geed weyn oo kalean xagga ka jarnay, mid weyn oo kalean xagga ka jarnay. Sida aad arkaysid oo geed tallaala ah. Ma jeclayn geed tallaal inaan jaro, laakiin waa lagu qasban yahay in la jaro. Waa qasab, maasha Allah tabaaraka, waa qasab in la jaro because dhulkii la dhisi lahaa ayuu soo galay. Marka waa in la jaro. Fideogan waxaan rabaa, waxaan u duubayaa inaad hadhowto aad ogaataan oo aad idin tuso. Baryahan waxaa soo baxay before iyo after. Maxay ay tahay? Gurigana wuxuu ku dhegan yahay, maasha Allah tabaaraka, dukaamo kale iyo waxaa igu dhowgan ganacsiyo kaleeta dhinac walba. Meeshan waa centerka magaalada, ganacsi fara badan. Hardware baa inta iiga dhegan, dukaan alaabta lagu gadaa halkan iiga dhegan, gas station baa nagu dhegan, maasha Allah tabaaraka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ha u sugnaato, maasha Allah tabaaraka. Wuxuu saaran yahay laamiga centerka magaalada ayay saaran tahay halkani, sida aad u aragtiinba. Marka maasha Allah tabaaraka, sidaasaan samaynaynaa. Marka habari asubuhi, salaam. Marka maxay ahayd toy? Waa halkan, waa Tawakal bas baa halkan ku yaala, meesha kambaniga basaska laga qaado. Waa centerka magaalada, waa boos aad u qiimo badan. Marka waxaan ku wadnaa hadda nadaafad, inaan clean garayno ayaan ku wadnaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Waxaan ku wadnaa nadiifin ayaan ku wadnaa, sida aad u arkaysiinba. Marka insha Allah mar dhow waxaan gelinaynaa cagaf. Geedahan oo dhan waa in la jaro oo la nadiifiyo. Cagaftaa nadiifin doonta insha Allahu. Then way hooseysaa meeshu, waa inaan buuxiyo oon ciid aad u fara badan aan ku shubo, ciiddaa lagu soo fidiyo. Extra haddii loo baadana waa inaan keeno oo lagu soo fidiyo, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ha u sugnaato. Marka waxaan rabaa inaan isla fahmno, inaan bilowga inaan idi tuso. Maanta waxaan bilaabayo 2 bilood buu soconaysaa hawshani. Labadaa bilood kadib, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa bisha saddexaad, nafta hadduu Alla ku simo, Ilaahay hanala garab galo, waxaan rajaynayaa inay noqoto, maxay ahayd tooy, inay ay noqoto meel ganacsiya oo qurux badan oon idin kala soo hadli doono. That is my imagination. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan rajaynayaa, ii soo duceeya Ilaahay inuu ii fududeeyo. Dhaqan waxaa ka jira dhulkan oo dadka dhulkan waxay leeyihiin sidan oo kale: markaad dhismo u bilaabayso waa inaad neef qasho ood xool dhiig ku daadiso oo aad kan yeesho. Anugu ma aaminsanin waxaas, wax diinta ka sokeeya. Diinta Islaamku ma qabto inay wax dhiig la daadiyo iyo meel la dhisayo in dhiig lagu daadiyo iyo in wax la qalqalo iyo in wax la yeelo. Ma qabta diintu. Waktiga kaliya in wax la qalo laysku qasbay waa waktiga ay iidaha, iidda xoolaha la qalo, Iidul Axda miya in ayaa laysku Diintu inoo sheegtay. Marka wax intaa ka sokaysa, I don't wanna waste my time. An aniga khuraafaad iyo wax dhaqanka cultureka diintaa ka weyn ma aaminsane. Waxaas horaana ma samayn, haddana ma samaynayo. Lacagtan wax ku qalqalayo, qof maskiin oo gaajaysan baan siin karaa, hooyo aan dabka u shidnayn baan ugu shidi karaa, ilmo agoonaan siin karaa, laakiin ma raacayo waxaan diinta ka sokeeya. Dhiig baa la daadiyaa markii wax la bilaabayo. Waxaasanu ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay bismillaahi raxmaani raxiim, ka bilow hawshaada wado. Marka asxaabtayda YouTube, meeshan waxaan ka rabnaa, insha Allahu, magaaladan waxaa looga baahan yahay maqaaxi, waxaa looga baahan yahay dukaan maqaaxi cunto oo weyn, waxaa looga baahan yahay dukaan dharka laga gato iyo wholesale raashinka laga gato. Shaqo abuur, taasna shaqay abuuraysaa oo dad badan oo dhallinyaraa ayaa shaqo ee u abuuraysaa. Annagana waxay noo noqonaysaa ganacsi iyo hanti. Taas ayay niyaddayda ku jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr nooga dhigo, nala garab galo. Maasha Allah tabaaraka. Dhulkan waqti horaan gatay, hadda sanad waa laga joogaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka aan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Ilaahay ay maaragta ii fududeeyo. Waxaan rabay hadda ka hor waxaan idiin sheegay, waxaan isticmaalaynaa inaan wax ku jarno geedaha dhan aan ku jaray mashiinkan sawing waa power saw. Kan waa mashiinka lagu jaro oo gaas iyo oilka qaato, geedaha lagu jaro, annagaa iskale. Marka fundum baad u yeeranaysaa gaas, laba oil oo kale nooca TT iyo oilka baaskiilka laga bedelo yaad ku shubaysaa. Waa very simple. Marka kan weldingka mashiinka waan soo gadanay, wax badan waan soo gadanay, waa inoo yaalaa. Saasaanay nolosha. Markaas fundi unbaad u baahan tahay, otherwise qof haddaad u yeerato lacag ciiddaa ka fara badan buu kaa qaadaya. Marka construction, islaanta maama Soomaaliyeed construction bay hadda isku bedeshay. Asxaabtayda YouTube, intaan idinka maqnaay shaqo iyo hawl adduun baan ku maqnaay. Khayr badan baan idiin rajaynaya, laakiin waxaan isku dayayaa inaan in badan baa ila soo hadasheen inaan wax badan isla socodsiiyo. Horey ha loo socdo. Ballanteennu waa shaqo, salaadeenna, diinteenna, Ilaahay oon tala saarano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.